Munaasabadan oo ahayd mid casho sharafa laguna suguutinayay mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada oo maalmihii lasoo dhaafay oo shir ugu socday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Muddada ay munaasabadda socotay ayaa waxaa ka hadlay madaxda sare ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo madasha ka hadlay ayaa dowladda ugu baaqay inay dib u soo celiso xarumaha ay leedahay dowladda si caasimadda bilicdeeda ay kor u qaadanto.
Saddexaad aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay, waxaa aada looga hadlaa gobolka Banaadir, caasimadda, maqaamka. Xagee laga haystaa horta reer Banaadir? Waan ognahay horta nin reer Banaadir wuu yahay, laakiin marka wax la sheeg sheegay waxbaa afka la isu saarsaaraayo. Mar waxaa la yidhaha madasha haysato oo mar waxaa la yidhaha baar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo munaasabadda casho sharafka soo qabanqaabiyey ayaa dhankiisa waxa uu soo hadal qaaday in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay soo celinta nabadgelyada iyo bilicda caasimadda Muqdisho.
Warmutiyeedkii waxaa kaloo iyadana shirkan uu aad uga duwanaa shirarkii hore. Waxaa lagu saxiixday heshiis oo taariikhi ah oo ahaa sidii loo qaybsan lahaa khayraadka kalluumaysiga dalka, oo ah runtii khayraad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay meel walbay joogto. Madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadana waxaan uga mahad celinaynaa sidaas niyadsamidda leh ee loogu heshiiyey, layskuna afgartay in khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay la wada wadaago, shacabka Soomaaliyeedna loogu adeego, tanoo fursad siinaysa in dadkan muxuu ahaa burcadda ah ee kalluunkeenna sida sharci darrada ku kalluumaystana inay arkaan dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii iyo gobolkii Banaadir oo ku midoobay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo madasha ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysa, ayaa waxa uu siyaasiyiinta dowladda mucaaradka ku ah ka codsaday in haddii aysan dowladda wax kusoo kordhinaynin aysan dowladda dhibaato u geysanin.
Sidaad aragteen, communiquegii ka soo baxay shirkii madaxdu ay isugu yimaadeen ayaa lagu go'aamiyey in laga bilaabo maanta aan ka shaqayno in dalka la gaarsiiyo doorasho. Su'aalahaas waaweyn oo hor yaalla ummadda Soomaaliyeed oo madaxdii iga horreysay ay ka hadleen inaan diyaar u nahay inaan u jawaabno. Waxaan soo jeedinayaa laba shay keliya. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo doonaya inuu arko tilmaamihii madaxdu halkan ay ka muujiyeen oo ah inaan ku noqonno, ka wanaagsanaano sidii ay Muqdisho ahaan jirtay iyo dalka intiisa kale, gacanna sii. Labo, qofkii aan gacanna siinayn oo aan rabin inuu gacanna siiyo, waxaan kaa codsanaynaa inaadana dhibaatayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.